Waxaa si habsamo leh hoolka doorashada guddoonka jaaliyadda Soomaali Bantu ee North America, magaalada Columbus, gobolka Ohio, dalka Maraykanka ka socda diyaargarowgii ugu dambeeyey, ayadoona halkaasi ay soo gaareen ergadii dooran lahayd guddoonka jaaliyadda Soomaali Bantu. Inkastoo doorasho weli si fiican aysan u bilaawanin, laakiin waxaa kasoo qayb galay qaybaha kala duwan, culmo uldiinka, dhalinyarada, haweenka, madaxda qaybahooda kala duwan, kuwa ka socda dowladda, warbaahinada ee Soomaalida qaybahooda kala duwan. Doorashadan ayaa waxa ay tahay doorashadii ugu horeysay abid ay yeeshaan jaaliyadda Soomaali Bantu ee North America. Haddaba, si aan wax badan uga ogaano, waxaa aragtidooda nala wadaagay dadkii kasoo qaybgalay doorashada oo doonaya in ay arkaan qaabka wax u dhacay, qaabka wax loo dooran doono, maadaama doorashada ay tahay doorasho dadban. Waxaana dadkan ay codkooda siiyeen wariye Mukhtaar America oo holka doorashada toos ugu sugan.
May si toos ugu sugan yahay goobta oo doorashada ka dhihi doonta maanta, anigoo ah Mukhtaar America. Mayna raba bulshada in aan la wadaago xamaasadii oo dadka hayti iyo sidii markaasayto ayaga diyaargarow u kiciyaan doorashadan oo ayaga ka dhihi doonta oo magaaladan Columbus, Ohio, ee gobolka Ohio ee waddanka Maraykanka. Haddaba may rawaayay in aan isla wadaago qeyb walbo ama si walbo ayadoo socota doorashada, haddii Ilaahay raali ka nagado. Wariyaal fara badanaa meela ku suganyaan, meel walbi la kushalkooy, dad madax oo waaweyn iyo culmaa udiin iyo anuga soo koob koraynaya meela ku suganyaan. Run ahaantii arrinta eed iyo eeda maanaha kacsanta, dal iyo dibadna lakula socdo wixii meelan kasabaha doonya. Afar musharax oo halay ama shalay galabtii oo meelan walna iskareeban ayaa mayway run ahaantii bulshada la wadaagayaan, qof walbow qofka kale walaa isku koroonya hasii ahaato. Marka may rabe bal idinkana in ninkala socotan Facebooka ama TikToka ama YouTube-ka, intaasoo dhanba in idinka ninkala socotan oo indhoka haytan sidii marka walan socdan, idinkoo markaasayto isha ka haayasan saacadahan hoose aadan yahin. Haddii Ilaahay raalli ka nagado, qayb qayb ayaa siinsu gudbi doona haddii Ilaahay raalli ka nagado.
Maasha Allah, magaagay Hureen Xuseen Xasano waaye, Portland, Oregon ku koyni. Ma imbaahagna Somali Bantu All America rogan ini hal nagadan oo iska dambeeyaan, ilka wada jira wax ka jara ku goosadaayaan. Ma imbaahagnaa dhalinyarada hadda sakahoyta oo Soomaali walanka sheegna kawiinadeen qaxootiga.
Mudan Ureen, Oregon ada maykat xildhibaanka ka eta miya?
Maasha Allah.
Ada xildhibaan ba etaba?
Oregon qof xildhibaan Oregon lakasa dooradiyaaye.
Waayahay, may umalaysanta afarta qofood oo macnaha hadda musharax eta maanta, qofka macnaha ada umalaysanta oo anka cad cad?
Haa, haddee afarta qofood cad cad, maasha Allah, oo intaagan afarta qofood Oregon, afarta qofood musharaxan ayaan oo hadda lamada inka cad cad, ninkii hay Daadir Jama iyo ninkii hay Ambulo.
Yaa umalaysanta?
Yaan malaysinya oo in lamadaas Oo ka dambeeyaan.
Waayahay. Hay, waay, insha Allah, aad umahadsan tahay. Haa, mudane, so dhawaaw. May umalaysanta doorashadan adigoo markaa bal xoogo hor bulshadan in sheegasa qofka ada eta iyo may kaloo bal aragtida oo bulshada marka la wadaagas oo doorashadan oo xiisaha leh?
Aad iyo aad aa mahadsantay weriye, aad iyo aad aa mahadsantay. Magacayga meel Ibrahim Aad Abdule. Doorashadana waa doorasho ka baxsan doorashooyinkii hore. Aad iyo aadna may muhiim u tahay bulshadan Soomaali Bantu. Mayna ka kooba inay eta doorasho waxbarasho ah, sababtoo ah weligaana macna marna doorasho noocan oo kale, maadaama linjeeda qof i cod wadanka injeeda inaynu walwiinka baran iyo hadhawaayo, insha Allah.
Insha Allah, aadaa umahadsantahay. Haye, aragtida ku waran doorashada, may umalaysanta adigoo isharaxaas macnaha qofka adata xildhibaanka meeleeda ku socota, xildhibaan ata miya ya?
Ani may ee macnaha guddiga doorashooyinka iyo xildhibaan iska jira.
Way bes, waayahay, ka soco, ka soco. Marka may umalaysantahay xamaasadda meesha ka socota?
Marka maanta maalin weyn waay, maylan baahiya macnaha qowmiyaddan Jareerweyne fursad eedan wiinga samarti, marka meel raba inay ka faa'iidaysadaan.
Xildhibaan intee ku socota?
Xildhibaan may ka socda stateka Massachusetts.
Aadaa umahadsantahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Doctoresa Muno Cismaan Mahli, campaign manager.
Cismaan Maxamed Ciise, Professor Cambuulo.
Maasha Allah.
Maasha Allah, doorashana iyada ah aad iyo aad uga faraxsanahay. Waxaana rajaynaynaa, waxa aan rajaynayna inaan ka dhexelno waayihii badan aan soo marnay, inaan waayaha ugu faa'iidaysano dhibaatooyinkii annaga aan tabanayno. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah afartan musharax. Ani horta afartoodii walaalahey waa, laakiin waxaan wataa Professor Maxamed Ciise, Professor Cambuulaan wataa. Waxaana ku doortay aqoon-yahanadiisa, aqoon-yahanimadiisa iyo deganaanta siyaasadda, inuu nin bulsho hogaamin kara oo yahay.
Doctor Muno, adiga state ma ka socota?
Ani waxaan ka socdaa state New York, Utica ka socdaa.
Haa, saas ka halna marka ay support garaysantee Maadaama campaign manager ngat.
Professor Cambuulo.
Maasha Allah, maasha Allah, aadan mahadsanta, doctor.
Aadaa mudan.
Hayo waa insha Allah. Gadoomiyaha guddiga doorashada Sheekh Cali iyo mudane Sheekh Cabdiqaadir ayaa haddeertan marka may rabe bal sharaxaadiyo iyo markay arrimahan doorashada bal xoogor ayaa marka nin sharaxaya markii inka horeyta adigoo bilaabay, kadib aad iskinaqada, mudane gadoomiye.
إن شاء الله تعالى، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Macalin Cabdisalaam. إن شاء الله تعالى waxaynu ka imaanay state Maine ilaa Western Maine. إن شاء الله تعالى maanta waxaynu haynaa doorashadii ee hogaankii Soomaali Bantu. Alxamdulilah, xaaladda aad bay u fiican tahay, jawigu wuu kala degan yahay, farxaddii waxaynu dareemaynaa horumar. Alxamdulilah, xaaladda aad bay u kala degan tahay.
Maasha Allah.
Guul iyo khayr badan aynu rajaynaynaa insha Allah.
Haye, bal adigana nin sharax meelo ka socota iyo titleka meelan ada kuroogta iyo doorashadan maanta sideedan aragoyta. Kuso dhawaaw telefishinka caalamiga SBTV.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah Jaamac Qaasim oo ka dareera gobolka Texas, gaar ahaan magaalada Amarillo. Maalintan horta maalin taariikhi ah way dhaloogayna aan dhaafayno, wal badanna ka baradaane mustaqbalka Soomaali Bantu dal iyo dibadba ina una ka tashino, arrin muhiim ah way mustaqbalkayna dambe.
Xildhibaan ata mise?
Ani xildhibaan way. markaan Ku socdo Texas.
Oo ka socda Texas. Gaar ahaan Amarillo.
gaar Ahaan Amarillo, Texas.
Marka Amarillo ada shilintale ku koyti miya mise dadkii la socdaya jiraan?
Ma wafdi kale iyo la dareera.
Haa, maasha Allah.
Markaan maalintan taariikhi ahana markaan maalin muduntu way inaa la qooyo meel walbo.
Waayahay. Aadan umahadsanta mudan xildhibaan Mudane xildhibaan Jaamac, aadan umahadsanta.
Markaan sida inka qayb qaadano.
Insha Allah dhinaca kalena ay suran.
Telefishinkana salaame. SBTV.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo eya xildhibaan Yuusuf Maxamed Cabdi Dareere, State of Kansas. And insha Allahu tacaala maanta may farxad ningate magaala may taagana oo ninka casuumi oo jaaliyadda annaga kusoo jeedno oo xaquuqda iyo xaqsho annaga ka midayno ayaa diyaar usoo noqonay insha Allah.
Mudane Yuusuf, ada titleka may way meel karoogta?
Aniga may aya nin xildhibaan oo gudoomiyaha guud oo Kansas ka dareera.
Oo gadoomiyaha Kansas baad way?
Adna way haa.
Masha Allah, anoo magacay ka dhawaawo Dahaw Maxamed Cusmaan.
Intaana ku socota?
Connecticut.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Xildhibaan ataada miya?
Maanta xildhibaannimo isu taagan yahay.
Maasha Allah.
Dalkay.
Haye.
Dadkay qiimayo. Dalkayna qiimayo. Xaquuqtisna helo.
Sax way.
Anta diyaaranka
Maasha Allah, maama, aadan mahadsan. Haye, haye, dhowi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacay Muumin Cali Sheekh way.
Maasha Allah.
May ka socda Connecticut.
Adana xildhibaan at miya? Maasha Allah, haye.
Maasha Allah, ina oo dalkaan iyo dadkaan ina garab siino. Hogaamin ayaan ku
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Arday n TV-ga ada in la koyti maanaha.
SBTV.
SBTV mahadsanta. Ana maqaaqay Cali Nuur Maxamed la dhehee, Cali Nuur Cabdiya macnaha anta kamaga dheere. Marka mayna ku socda Connecticut.
Xildhibaan at miya ada?
City, xildhibaan ahaa.
Haa, maasha Allah.
Doorada rabe jaaliyadda Soomaali Bantu ya macnaha gudoomiye in doorada raba.
Haddii Ilaahay raali ka nagado.
Ilaahay nacam dhehe.
Maasha Allah.
Ini macnaha arday horumar Ilaahay macnaha arday deersiyo. Ninka una doorado doongna iyo unuba ini diintana macnaha alluu binawaajidi diintana gooska ka qabsana. Waana ila diintanoona koran qaana, dadkaanoona koran qaana, Ilaahay aan qaado koro.
Maasha Allah.
Ini macnaha dadkaanona no arday nolol faylan baahan, diintanona macnaha unu kor ka dhigna owlaadani macalay unu owlaadanaba.
Aada umahadsanta, mudane xildhibaan.
Kooy marka adana mahadsanta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haye, adan adugu ha koowas. May way macnaha jagada meelo ku roogta, xildhibaan ata miya?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ana magacay waxaa waaye Maxamed Aadan Cabdulle oo ku socda State of Connecticut.
Maasha Allah.
May ahaan xildhibaan oo doorashada Soomaali Bantu nkooy ini oo Columbus, Ohio. Ini xildhibaanada ana dooro, musharaxiinta ana doorado, anagoo oo an dooradoy midnimo Soomaali Bantu ini Ilaahay ka midooy.
Insha Allah.
Lan alla lanki haka bahoona ini oo maamooyinka, dhallinyarada, odayaalka, ulama diinka la garab istaaga.
Haddii Ilaahay raali ka noqdo.
Dad iyo dal iyo noo moqon Soomaali ini dalkaan iyo dalkaan in oo an dadayno awlaadana aytiinkanana ini oo sida un haka barbaarni an haane iyaga un war an dhaafno. Marka wala un Columbus un koyno waxaa waaye jaaliyadaana ini una doorano oo ka midowana Jareer ahaan, Bantu ahaan ini una ka midowno, ilaa aytiinkan una wal qabsado korno. Waana Connecticut ka koyne, doorashana an koyne, xildhibaan, musharaxiinta ini una doorano, lan alla lanki haka garab Ilaahay haka biyowno ini una garab istaagno si cadaalad eh.
Maasha Allah, maasha Allah.
Magacay may le marka Muuse Jaabir Cabdi, marka may ku koy marka Texas ku koy. Maanta marka farxad wiin ay ngate, waay marka fursada oo gate marka weligaan manas marne, marka may rabne marka in anaga marka weega maanta history sameynayo aan baahno, Sheekh Mukhtar.
Ada marka Texas magaalo ma ka koyti?
Magaalada may koy marka Dallas, Texas, wana may ahay marka xildhibaan ay ama gudoomiye ay.
Oo, gudoomiyaha Texas dhan ba aduga?
Anu way ha marka gudoomiyaha Texas dhan anu way, Mukhtar. Ya.
Maasha Allah. Saaraya.
Ya, ma dhib male, insha Allah. Marka mustaqbalkaan marka gacantaan ya ka jir way.
Oo, macna mitulooy.
Borobyo, haa.
Haye, mudane Cabdi Cumar Gaduud, nin oo siyaasad Soomaali Bantu wal badan ku ogyahay, gobolka Texasna ka soo jeeda. Bal may xamaasada et oo doorashadan marka malaysanta, adigoo sharaxaas mar kale magaaga iyo macnaha jagadaada maanta inta ku rogto.
Maasha Allah, maasha Allah, Mukhtaar, iidaa mahadsante. Aniga magacay may la dhehe Cabdi Cumar Gaduud ama Cabdi Xasan oo kusoo jeeda gobolka Texas oo ay yani maaragtay leader oo haddanana ay yani xildhibaan.
Ada magaalo ma ku socota, magaalo ma mataloyd?
Magaala may misloe, may dhahayaan biyaale.
Dallas waa?
Maya, waxa waaye Fort Worth, Texas.
Ada Fort Worth, xildhibaan Fort Worth ku socday ata?
Fort Worth xildhibaan ku socday ay.
Waa kay ninkaas socdo we.
Haa.
Maasha Allah.
Ilaahay.
San aragoyta doorashada?
Wallaahi shuhurteen iidan ka asanta.
Haye.
Qalbigayna khayr aan sheegoy.
Haddii Ilaahay raali.
Geega may fadna yani Soomaali Bantu meeli yani isku dumiyayta ma meeli yani oo isku hojayta lahoogo.
Maasha Allah.
Haddii isku dumiyo ii leebay, haddii isto ii leebay. Mayna fadlaya qalbi furanaan, niyo saafinima oo dalkayni dadkayni yani wal antarno haddii Ilaahay indiidna.
Waayo, aada mahadsan. Haye, marka
Haye, California ku soconne.
Reer California dhexgali.
Haa.
Marka bal haye, xamaasadin iyo marka may isin inta siisheena geega, mayna jagadin ata?
Doorashiyan koyni.
Kasi.
Ini oonay tahay Soomaali Bantu meel saarno.
Haddii Ilaahay raali ka naqdo.
Jinkayna iska dhowno.
Sax way.
Yaa an koyni.
Magaagaa sax ii sheeg.
Caashe Kuuro Nasiib way.
Maasha Allah, maama.
Heer Mansuur way. Haa, Mansuur, California.
California. California may way, magaalo ma ku koytan?
San Diego.
Heer San Diego.
Haa.
Xildhibaan ate?
Haa, gadoomi aya, guddi gadoomi way, Saciid guddigay gadoomishe an. Alxamdulillah. Haa, guddigii Saciid gadoomishe lamadan way. California. Haa. Maasha Allah.
Maasha Allah.
Ini meel deerto Soomaali Bantu, ini meel deerto.
Haddii Ilaahay raali.
Haa, meel deerto, Ilaahayna deersiiye wan. Maamadu waa.
Mikrofoonka ii dhib.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Haye, magaaga?
San Diego ku koy, maana Cabdi Maxamed ali dhehe.
Kasi.
Xildhibaannimi ku socoda.
Maasha Allah.
May ku socda Community Somali Bantu Association ku socda of America. May ku koyne California, San Diego, may ku koyne doorasho Somali Bantu yaan koyne. Ilaahay nin alla ninkii ku toosiyo walaalkayno, nin alla ninkii ku toosiyo una maana ogolsingno way maana. Asa jirte ogaa muga kusoo salaagni adin 114 quraanka.
Waa tahay mudane gadoomiye, haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay meel Cali Xuseen Sheekh, waa gudoomiyaha guddiga doorashada culimada Soomaali Bantu memberka iyo marka insha Allah maanta kulankaan may ku saabsan yahay in doorashadii Soomaali Bantu maanta in soo gabagabeyno. Ilaahay may kala jeena in garabkaayna galo si wanaag ninka dhamaayo insha Allah.
Mudane gadoomiye, laakiin dhinaca culmaadana xoogar walanka taabo bulshada marka ay la dooraday oo macnaha amiirka culmada.
Dhanka culimmadana amiira doorani, amiirka hadhow si hadal doone akama kordhiyo, laakiinse ay iskaranay Sheekh Cumar Cali Bashiir iyo iskarani, isla markaasna micnaha oo xogaayaha culimmadana Sheekh Cabdiqaadir iyo iskarani. Marka lama title oo farqi inin dhexeeyeen iyo lamadaas qofood in shartiibni. Marka insha Allah, laakiin titleka sare Sheekh Cumar la siiyey, titleka higina Sheekh Cabdiqaadir la siiyey.
Waayahay mudane Sheekh Cabdiqaadir, aadan umahadsantahay. Bal xoogar in sharax bulshada iyo xamaasadda doorashada dhinaca culmaada iyo doorashada naftarsha xoogar bal adigoo sokoobas.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Sheekh Cabdiqaadir. Waxaan ka socdaa gobolka Maine, khaasatan Lewiston. Waxaan u imaanay halkan inaan ka soo qayb galno doorashada halkan ka socoto oo aad iyo aad aan ugu faraxsannahay oo muddo badanna aan ka soo shaqaynaynay. Maanta waxaa inaa dhacaysaa laba doorasho, mid oo culimmada oo aan u dooranay imaam aan u dooranay oo hadda noo soo dhammaatay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Haddana waxaan u joognaa howlkan inaan dooranno guddoomiyihii guud ee jaaliyadda Soomaali Bantu. Marka arrintaas ayaan halkan u joognaa, aadaan ugu faraxsannahay. Insha Allah Ilahayna waxaan ka rajaynaynaa si guula Ilahay inuu noogu dhameeyo. Wabillahi towfiiq.
Ku sugan yahay guddoomiyaha Oregon oo markaas asagana bal xamaasad doorashadan oo siin aragooya rabo inaa xoogar bal ninka warbixiyo. Mudan guddoomiye, soo dhawaaw.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacay waa Sheekh Nuur Maxamed Yurow oo ay guddoomiyaha Portland, Oregon, oo maanta row.
Xildhibaano leenkan hagala, leenka midigta gala, xildhibaano
doorashada oo aad iyo aad u muhiimsan. Marka ee aadaan ka faraxsannahay, sababtoo ah mayo doorashada koo unka horeeyeyti way oo Soomaali Bantu ama Jareer Weyne oo ayagoo isla wada dhanyan isku kooyan dayaar la soo goosadaaw ki baawarku kooyaw ki welba. Marka aad iyo aad aan faraxsannahay, maylane waa mid taariikhi ah.
Jaamac. Jaamac oo markaas ay kukoy xildhibaan deegaanka oo maamul goboleedka Maine oo markaas asagana doorashadanayt oo dadka oo markaas ay diyaaran ayaan oo hadda in ayaga ka qayb qaadan. Bal horta mudane, sharax oo bulshadana isheeg, maadaama fursad hadda tan adigoo oo markaas ay dadka la wadaaga shucuurta.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacay mayla dhahay Jaamac Maxamed, wayna ka kooyay gobolka Maine, magaalada Lewiston, Maine. Mayna ka noolahay magaaladaas for the last 17 plus years. Alxamdulilah, geeka mayla dhahay usuway roogna magaalada Columbus, Ohio. Wayna ankoynay insha Allah fursadii inka weynaayte Somali Bantu Jareer Weyne samarta. Marka insha Allahu sidaad aragoytaba macnaha dadka inta fadhiyeena dhowr iyo 20 state ama dhowr iyo 30 state yalla ka kooyay. Qof kasta geeka inta kooyana micnaha may inkooyay jaaniska ama fursadda Somali Bantu ini may la dhahay USA go'aan laka deero qofkii ummaddan Ilaahay ba badbaadiye, ummaddan badbaadii fadi ya micnaha geeka insha Allah ini una go'aan shay deerno inta ka koyna wayna ayaa insha Allah xildhibaan deegaan kasoo jeedo micnaha gobolka Maine haddii Ilaahay dhaho, waana mathalooyin macnaha bulshooyinka Somali Bantu Maine ilaa iyo caalamka oo dhan.
Maasha Allah, aad mahadsan mudane.
Thank you so much.
Dhinaca kale. Haye, bal sharax adina mudane, kolley may dareensan yahay campaign managerka mudane Cabdixakiin Cabdiraxmaan Siid Ali in aad eegto.
Maasha Allah.
Sharax magacaaga iyo marka titleka kolley mar labaad bulshada la wadaag iyo xamaasad doorashada maanta sidii aadan aragay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan horta bulshaweynta meel walba isu rogtaan siin salaamay. Anigu ay magacay Yaquub Salaad Moxamed oo campaign managerka ololaha, maamulaha ololaha guddoomiye musharax Cabdixakiin Cabdiraxmaan Siid Ali. Haddana may ee magaaladii hostegareyti doorashada ana ka dhiito iyo deginyo magaalada Columbus, Ohio. Insha Allah qof walba una daawada doonya mustaqbalkii ama futurekii ama aayihii Soomaali Bantu maanta inta ka bilaawadi may nagada doonte tii dal iyo dibadba dadka halku ka dhika lahayti miday lahayti oo mustaqbalkayna dadkii noo baaba'sinyan dalka noo jiran qaxootiyaalka ka jiran sidii una ka ogaad lahayni insha Allah.
Daawadayaal, haatadanba waxaad toos u daawan kartaan doorashada, idinka daawan kartaan telefishinka SBTV qaybtiisa baraha bulshada sida Facebook ayaad toos uga daawan kartaa. Waana ku mahadsantii mar walbana indhaha ku haya baraha bulshada SBTV sida YouTube, Facebook iyo TikTok.